Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanigu Dirisle YouTube ka daawanaysin oo Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Subscribe saar, ha ilaawin, waa muhiim. Marka maanta qofkan, marka maanta video baa inoo hayaa. Videogana waxa weeyaan gabadha isku ogtay malea Misqaawin la odhan jiray ayaa soo noqotay, kadibna video bay soo samaysay. Ha cabsanin, idaa la hadlaya kolley inay daawanayso naba, ha cabsanin. Malaa waxaan rabnaa inaan kaa faa'iidaysano, laakiinse mid kalaan weydiis lahaa runa. Gabadhani gebigeedu way isbedeshay, gebigeedu way isbedeshay kuleeyahay. Macnaha lug ilaa xaga timaha way isbedeshay, macnaha plastic bay isku waxaysay, magaaranaysaa. Macnaha kama xishooto, waa sida Kim Kardashian iyo kuwaas te kama xishooto. Sheegaysaa inay macnaha waxaa oo dhan soo samaysatay, halka dambe, halka hore, wax walba, maca dibnaha laga yaabaa inay soo samaysatay, ma hubo. Laakiinse gebi waxaan inkastoo idinku arkayn, anigu wejigeedu baan soo qaadanaya, ma garanaysaa. Laakiin jirka kale oo dhan way samaystay, ma garanaysaa. Marka iyadoo haddana jirkaasoo dhan samaysatay ayay makeup marsan tahay. Timuhu waa been, waxan daadheer waa been, xiribaan mooya malaa way xiirtay. Macnaha gabadhan gebigeeduba waa been, waa been meel fadhida.
That's what she said.
Malaa waa qof meel iska fadhiyo oo la sameeyey. Hadda Ilaahay ka soko, waa la sameeyey, waa la isku geegeeyey, ma garanaysaa. Taana waxay ka xishoota maa iyadaa waddanka u bandhigta, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado inta ku baxday, lacagta ku baxday waa imisa. Intaa baa ogaan lahaa, sababtoo ah gabadh bay weydiinayso igu lahayd, isoo weydii gabadha inta ku baxday. Sakaftamayaaye. Marka video aan usoo noqono, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano ama aad ka faa'iidaysatiin gabadhan, sababtoo ah waxyaaba muhiim inoo haysaa. Dhegeysta, si fiican u dhegeysta.
Sidoo kalena Twitterkii soo follow gare, isagana meelaha meelu kasoo bixi doonaa. And don't forget, naya waryaa, subscribe to my OnlyFans.
Bro, like, gabadhani waxay leedahay OnlyFans, OnlyFans bay leedahay.
Asigana meelaha meelu kasoo bixi doona. Sidoo kalena haddaa xiiseynaysid videoyadeedii hore kamid ah, last week waxaan sameeyey hal video kaasoo kaga hadlaya plastic surgery aan sameeyey, linkiga hoosna soo busgaraynaya.
Manaa ma aragtaa, waxani wax ma aha ay qararayso inay plastic surgery soo samaysatay, way sheegaysaa, ma arkaysid?
Ayaan dhexdahayda la weydiiyey, waxaa la dhahay, "Abaayo, waa ku tuugaynaa, sugar daddy datingka rabnaa inaan ka hadal, inaan ka hadashid iyo
Manaa sugar daddy waa garanaysid maa? Sugar daddy waxa weeyaan waa qof weyn oo manaa adu oday lacag leh, manaa lacag buu leeyahay. Maadaama dee nolosha kasii socdana, waxaa Soomaalidu ma yaqaanaan ba male, laakiin gaaladu bay ku badan tahay. Maadaama qofku nolosha kasii socdana, wuxuu is aaminsiinayaa inuu iska raaxaysto. Markaa wuxuu raadsinayaa gabdha yar yar. Manaa gabdha yar baan kuleeyahay, wixii 18-ka hoose kamaal waxaan ka hadlaa dee, iyadoo kale dee gabadh dee, manaa gabdhahay raadsadaan, maadaama lacagta haystaan, waxay is yidhahdaan dee nolosha ku raaxaysta. Marka lacagtay bixiyaan, kadibna iska fahmaysa oo malaa si sharaxa maanta waxaa. Marka qofkan aad sugar daddy aad leedahay mooyaane, waa isla noolaan kartid baa umalnaa macal alaa sanado ama bilowgin, markaas kala hadin baad kala tegaysiin. Marka adigu waa qof weyn oo lacag haystaa. Marka iyadu waxay noo sheegtay sidii aad qofka ku heli lahayd, saad ula dhaqmi lahayd, waxaa ka faa'iidayso.
Sida loo helo nin lacag leh. Sugar daddy waxaa waaye nin oo lacag haysta oo raba inan yariisa, ma fahantay? Hana isdhihin it's like inay wax cusub tahay. Wax cusub ma jirto, adduunka weligeed bay jirtay. Nin oo lacag haystaa, nin kasta oo weyn oo lacag haystaa wuxuu rabaa inan yar, ma fahantay? Asigana wuxuu rabaa inan tahay inuu la soo socdo, adigana waxaa rabtaa lacagtaas iyo noloshaas iyo raaxadaas iyo dhaldhalaalkaas. So haddaba gabdha ay weydiinay dhaheen, sidee lagu helaa sugar daddy? Se maxaa ya waxoogaa noo sharax. So marka Instagram contact su-aal weydiiyey, su-aashii.
Ta kale waxaan ka hadashay in video la qaadan doono, marba islim iska diisaaba, sababtoo irrelevant wey imika gabadhan. Manaha inama taqaanaba de, waa liska ilaawayba. Haddana waxaa isini meymey gabadh bay soo weydiisay oo rabtay inay saa oo kala noqoto. Isa kaftama yani soo weydiiyey, laakiin video saa oo kale waa yaro fadhi. Imika waa gabadh Soomaalida noo sheegaysa sida odayaasha lacag looga qaado.
Wow, waan hayaa jawaabihii. Waxaa dhahay, sugar daddy waxaan duubayaa video, maxaa rabtaa inaa i weydiisiin? Dadka badankooga waxay i weydiinayaan su-aalo kale ba, su-aalahaasayt waxay ku saabsan yihiin dating caadi ah.
So videoganito ma ku daraayo videoganito bes waxaa uga hadlaa sugar daddy. Haddaa sugar daddy mataqaanaa aad jeceshahay ama nin lacag la aad jeceshahay, saan hore kugu sheegay, videoganito waa ku quseeyaa, faashigu waa daawanaysaa, haddii kalena imood. So gabadha waxay weydiisay.
Ani su-aasha koowaad isweydiinaya waxa weeye, imika gabadhan ma waxay isleedahay gabadh Soomaaliyeed soo kacday already nin waxay raadsanayaan lacag haysto odaya oo malaa la noolaanaya? Ma gabadh Soomaaliyeed saas ma isleedahay adu malaha maskaxdaada ya way daawanaysaa ku arkayaabe saa is leedahay miyaa malaha gabadh Soomaaliyeed soo doonto? Yes, wallahida toban ka faa'iidaysta. Markaa imika waxaan tegayaa, maxaa la leedahay, meelaha odayaasha joogjoogaan ay shaahiyada ku cabaan ama mooyaane dee khamriga ku cabaan. Kadibna waxaan raadsanayaa wiil baskeli oday lacag leh. Saasay sameynayaan baa sida miyaa gabdhaha Soomaalidu? No, ma malaynayo, no. Laakiin dadka badanku markay ku daawanayaan waxay isleeyihiin maxaa ka siiya.
Abaayo, inteen ka helaa sugar daddy? Sugar daddy waxaa ka heli kartaa meelo fara badan. Waxay leeyihiin dating site, waxaa tegi kartaa mataqaanaa baarasha, waxaa aadi kartaa hoteelada qaaliga. Maaragtay, hotel kasta oo qaali adduunkanito baar uu leeyahay. Baarkaas iska fadhiisanaysaa, hal cabitaan iska dalbanaysaa, adigoo waxaan ku dhahay taska siinaysid, ma fahantay? Tan kalena waxaa kaloo ka heli kartaa restaurantnada, waxaa ka heli kartaa airportka dhexdiisa waxa sugar daddy.
Ta kalena Ilaahay waxa uu iga qariyo ka waran wallaahida. Ilaahay marka qaarkood waxyaabaa qaar uu kaa qarinaya. Ma arkaynba inay xagga tattoo ku leedahay anuye. Macnaa idinku ma arkaysa, sababto anaa kasoo gooyey. Waxaan rabaa inaan wejiga keliya aad idinka idin tuso, laakiin xaggan bay tattoo ku leedahay. Waxa ku qoran ma akrin karayo. Joog, isku yarda inaan akriyo. Joog, joog. Never always never maxay never falj ma akrin karo wallaahida. Never fal maxay always love ma mise less, wax saas oo kale ku qoran. Meel kalena waxaa ku qoran wax af Carabi u eegiyo love yar, wax saas oo kale ah. Ya meesha isku feegaaraya macalin.
Meel kastuu joogo, mafahantay, ba waxay leeyihiin dating site u gooni ah. Inkastaan aniga ka jeclahay, haddaan sugar daddy raadinayo, mataqaanaa, waa labisanaa, waxaan ku dhahiyay, waxaan iska dhigaa qof kale, waxaan aadaa hoteelka hoteelada ugu qaalisan, baarkaasaan fadhiisanaya, mafahantay, cabitaankaygaan dalbanaya.
Waalo annagu waxaan ka faa'iideyso, laakiin waa maxay waxa meel gaalada u tilmaantay? Waxaa tiri baarasha taga, meelo kalena noo sii waday. Koleyda imika baa video joojiyey. Videogan hadda waxaan ka daawaday 2 daqiiqo iyo 51. Baarashan weyna geysi, ma garanaysaa? Laakiinse anaa waxyaabaha qaar idinka reebayo inta muhiimadda idin sheegayaa. Gabadhan waxay leedahay haddii aad doonaysid nin lacag haysta, dee oday, macnaa nin yar oday lacag haysta, waa in aad ogaataa in aadan odaygaa jeclaan karin marka ugu horeysa, isku jeclaan odaygaas. Talabaadna, adigoo odaygaa hawshiisa wada, oday kale raadi, manaha ninkaana ku ekaan hadhow lowgaa tegi karaaye. Waxay tiri waxan dhan un sameeyey anuu lacagteedii ma ahayn ee lacag oday bay ahayd. Waxan oo dhan lacagta oday baa iga bixiyay bay tiri. Waxan oo dhan oday baa iga bixiyay tiri, magarata? Manaa waxan dee isku wada rakibto dhan. Horta kullii 99% aan ku kalsoonahay gabdhaha Soomaalida, magaranaysa, waxan ma sameynaya, magaranaysaa? Waxaanan ka ahayn qaar. Waxaa kamid a kuwaas oo kale qaar commenti ugu qoray commenti, "Wallah waan ku jecelahay," saas nimanka Soomaalida kuwa maxay kuwa qoray iyo kuwo iyada la saaxiibaaba de. Intaasiba kulli way sameynayaan baa malaa sida iyadu samaysay. Laakiin 99% gabdhaha Soomaalida ee tusaalaha imika daawanaya ama daanan garanaynba qoftani waxay tahay, waxaan mayna sameeyeen, sababtoo ah waxaan oo kale diinka baxba u arkaan. Waxaan oo kale macnaha way ka cabsanayaan, macnaha iimaan bay weli leeyihiin, magaranaysaa, iimaanka haya weli. Marka taa waan hubaa. Laakiinse maskaxdeeda iyada ku jirta yari waxay siisay ama waxay is leedahay naagaha Soomaalida o dhan baa kusoo raaci doona.